Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Shucuurta wanaagsan ee qiimaha leh aad i tusteen waa mid aan weligay ka iloobeynin. Runtiina reer Minnesota waa naga fiicantihiin haddaan Virginia anagu joogno, waana la sheegaa mar walba, laakiin maanta waa xaqiijinaya, waan u sheegaa markaan Virginia ku noqdo iyo Soomaaliyaba haddii Ilaahay idmo. Waxaan mahadda ugu horreysa usoo celinayaa intii abaabushay shaqadan sharafta leh iyo masraxan quruxda badan oo dadkii oo dhan isugu keentay, walaalahayo oo dhan reer Minnesota iyo dad aan filahayo gobollada inay ka yimaadeen oo dhanba isu keentay oo igu soo sharfay, iyo intii kasoo qayb gashay oo ayaguna hadda la-aantood aysan waxaanu socon kari lahayn oo quruxdan iyo sharaftanba ayagu ay keeneen. Waa wada mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in marka ugu horreysa intii Soomaaliya dagaalkii sokeeye ku dhintoo dhan inaan u tacsiyeyno. Waa naga wada dhinteen, Soomaali oo dhan bay ka wada dhinteen, reer keliya kama dhiman. Annagoo dhan inaan isaga tacsiyeyno baan jeclaan lahaa. Ilaahayna waxaan u baryahayaa annagoo dhanna ay tahay inaan u barino in jannadii Fardowse Ilaahay uu ka waraabiyo. Waddankooda ay u dhinteen, geeridaa waxay ugu timid qalalaaso waddankii ka dhacay. Marka Ilaahay janno Fardowse ha geliyo, waqtigoodii baa dhammaaday. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso walaashay Qamar, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Aamiin.
Runtii qof baa meeshaa ku tegay. Waxay ahayd gabar aada u qiimo badan, gabar dalkeeda u kacday, gabdhihii ugu horreeyey oo dagaaladii oo socda ka qayb galay inay waddankii wax u qabtaan isu taagtay bay ka mid ahayd. Ma soo koobi karo waxay waddanka u qabatay iyo dadkeedii, waa wax faraha ka badan. Waxay la tahay adinku laftiina inaad la socotaan. Waxaan idinka baryahayaa inaa iyadana u ducaysaan oo aad faatixada u martaan Qamar, Ilaahay inuu janno Fardowsas geliyo iyo intii kaloo la dhimatoo dhanba. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin muddada dheer aad fadhideen ood isugayseen. Waxaan ku dadaalahayaa inaan hadalkayga si fiican usoo koobo, laakiin wixii aad iga filayseen inaan maaragtay halkaa idinkaga ifiyo. Anigu waxaan moogahay dalkii dhowr usbuuc. Waxaanu ahayn 7 xildhibaan. Waxaanu nimid Washington DC oo dowladda Maraykanka aanu marti u ahayn. Markaanu soo baxaynay waxay runtii noo ahayd wax qiimo weyn inaan annagoo 7 xildhibaana aan soo aadno waddankii adduunka hadda ugu qiimo badnaa oo ugu xoog badnaa oo adduunyadoo dhanba wadayba. Runta markii loo hadlo, waxay noo ahayd fursad in dalkayaga dantiisa aan ka hadalno, wixii aan doonaynana u sheegano, aana ku dadaalno wixii aan ka heli karno inaan ka helno. Hadafkayagu wuxuu ahaa inaan dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda ka dhaadhicinno Soomaaliya dhibaatada haysata, inaan ka dhaadhicinno inayan daw ahayn in saana lagu fiirsado. Waxaan aragnay dowladda Maraykanka qaybo ka badan, hay-adaha madax bannaan qaybo badan, kulligoodna waxaan annagoo wada jirna u sheegnay in Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto ay tahay marxalad aada u adag, ayna xaq ahayn in lagu fiirsado. Dhibka annaga nahayana uu yahay dhibkoodii. Runta markii loo hadlo, dhibka annaga nahayaa wuxuu noqonahayaa dhibkoodii haddayan maanta aysan Soomaaliya gacan ka geysan inay nabad kusoo noqoto.
La kulannay State Departmentka madaxdeeda sare, waxaan la kulannay la taliyaha xagga amniga ee madaxweynaha Obama xafiiskooda, waxaanu la kulannay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee aqalka hoose ee dowladda Maraykanka. Mid walbana runtii wuxuu ahaa aad bay ahmiyad u saarhayeen hadalkayaga, inayna dhegaystaan waxa aan wadno iyo inay macnahan u nimid iyo wixii dantayadu tahay, si aad u hufan bay noo dhegaysteen. Annaguna intii tabartaya ah kama aanan muxuu ahaye to caajisin runtii waxa ay tahay iyo sidii Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dhibaatada maanta haysta baanu u sheegnay. Waxaa runtii markii aan arrintaa u sheegnay oo si bayaana aan ugu micnaynay, waxay nagu yidhaahdeen, waanu ognahay horta runtii inay dhibaato Soomaaliya ka jirto, hase yeeshee sidaan faahfaahsan oo idin taabanaysa uma aanan muxuu ahay tafilayn in qof Soomaaliya usaa noogu micneeyo. Maxaa yeelay annagu markaan warka sheegaynay waanu isnidaaminay, qofba meel buu abbaarahayey, qofba ishubuu u micnaynahayey, waxaanu ku dadaalaynay in waxaan aanu ka dhaadhicinno. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaan aad iyo aada uga xunnahay in shacabka Soomaaliya dhibaatadaa haysato, waxaanu garab taagannahay Soomaaliya iyo dowladdeeda, waxaanu doonaynin inay burburto wixii lagu soo dhisay Jabuuti. Intaabay nagu yidhaahdeen. Waxay kaloo nagu yidhaahdeen, waxaa la doonayaa inaad hawshiina laban laabtaan. Anugu waxba idinka qarin mahayo, hawshiina waa inaad laban laabtaan si dalkii nabad ugu soo noqdo. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaanu ballan qaadnay in baarlamaanku hawshiisi uu qabsanahayo haddii Ilaahay idmo, Ilaahay baa wax walba hayee. Waxaanu ballan qaadnay in Soomaaliya ilaa ay cagaheedu ku istaagto inaynu ka daalaynin hawshayada inaan qabsano. Waxaanu ballan qaadnay wixii qaldan inaan saxno, waa annagoo hiigsanayna sharciga dalka u yaalla. Runu weydiisanay bacdamaa baarlamaanku uu yahay saldhiggii waddanka, meeshii waddanka laga hagahayay uu yahay, waxaanu weydiisanay in baarlamaanka fiiro gaara ay siiyaan Maraykanku. Waynala qaateen arrintaas. Wixii awooddooda ahna waxay yidhaahdeen waan idinla qabanaynaa. Waxaanu tagnay Congresska, waxaanu tagnay Congresska Capitol Hillka, waxaanu tagnay baarlamaanka Maryland. Bacdamaa hadda annagu aan federaal qaadanay, waxaanu isku fiirinaynay hawsha federalismka sida ay u qabtaan iyo inaan bal ka faa'iidaysano. Dad badan oo ayaguna ka mid ah Congresska baa nala kulmay. Runtii mid walba wuxuu ahaa aad inuu interest ugu ahaa inuu ogaado bal dadkan Soomaaliyeed ee intaa xildhibaan oo isu soo raacday waxa ay tabanahayaan, aad bay interest ugu ahaayeen. Annaguna runtii kama ana caajisina, waa ka faa'iidaysanay intii tabartaya inaan ka dhaadhicino dalkayagu dhibkiisa inuu dhibkoodu noqon doono haddayan wax ka qaban.